Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo tababar culus usoo xiray ciidanka Abris ee Jubbaland, xilli ciidankaasi lagu wareejiyey hubkii halista badnaa ee dhowaan ay dowladda Etoobiya ka dejisay magaalada Kismaayo, iyo ciidamadii ugu badnaa oo loo diray magaalada Kudha xilli uu soo dhowaanayo dagaalka tooska ah ee dowladda federaalk iyo Jubbaland. Hubkii ugu cuslaa ee Kismaayo yaalay oo loo qaadayo dhinaca Kudhaa, iyo dagaalka dowladda federaalk iyo Jubbaland oo laga cabsi qabo in uu saameyn xoogla ku yeesho deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo war adag ka soo saartay faragelinta ay Etoobiya ka wado maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk si la yaable u sheegtay in Etoobiya ay dalkeeda kusoo tababartay jabhado ka dagaalama Soomaaliya. Haddaba tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa. Iyo xildhibaano uu ka mid yahay Xasan Firimbi oo ganaax adag garka loo geliyey kadib markii hal arrin lagu gaaday, iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo ka shaqeeyey qorshahaasi lagu dhagray xildhibaan Xasan Firimbi iyo kuwo kale. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Jubbaland. Xaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu yahay mid adag sida aad la wada socotaan. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Saacadihii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo si gaara loo tababaray, waxaana la doonayaa in loo adeegsado xiisadda kasoo dhex cusboonaatay dowladda federaalk iyo Jubbaland. Ciidankan ayaa waxaa la yidhaahdaa Abris, waxayna wataan magac markaasi ee halis ah. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan howlgallada iyo sidoo kale xiisadaha kasoo cusboonaaday Jubbaland. Wararka qaar ee la helayo ayaa sheegaya in ciidamadan gacanta loo geliyey hubkii dhowaan ay magaalada Kismaayo kasoo dejisay dowladda Etoobiya, hubkaas oo ahaa hub halistiisa wata, islamarkaana noocyo kala duwan isugu jiray. Axmed Madoobe ayaana ciidamadan ku wargeliyey in ay markaasi u howlgalaan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in wax weliba ee markaasi isbeddel lagu sameeyo. Ciidamo kala duwan ayuu haystaa Axmed Madoobe oo magacyo markaasi halis ah uu ula baxay, sida Birjeex iyo ciidankan kale ee Abris la yidhaahdo. Waxaana muuqanaysaa in Axmed Madoobe uu isku diyaarinayo dagaal toos ah oo uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, akhbaaraad kale oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamo fara badan Axmed Madoobe uu u diray magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa laga diray magaalada Kismaayo, waxaana hub midkii ugu cuslaa laga qaaday isla Kismaayo, iyada oo loo daabulayo Kudha. Axmed Madoobe ayaa isku diyaarinaya dagaal uu kaga hor yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya inta aysan kusoo faafin, maadaama haatan ay joogto Raas Kamboni oo wax badan u jirta Kismaayo. Xogaha ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ay soo dhowaanayaan toddobaadyadii iyo maalmihii dagaalka ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana Jubbaland ay haatan isku diyaarinayso in ay qabsato meelo kale oo istaraatiiji ah si aanan dagaalka looga guulaysan. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu waxay tahay mid faraha kasii baxaysa, iyada oo dowladda federaalka siyaasadeeda keliya uun ay tahay in ay markaasi ka shaqayso sidii ciidamo isku soo dhiibi lahaayeen oo ay dhinacooda u noqon lahaayeen, sidaasina lagu dhabarjabin lahaa maamulka Axmed Madoobe. Laakiinse ma muuqato xal kale oo ay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintaasi ku maamuli karto ama ku muquunin karto. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya waxa ay gudaha Soomaaliya ka wadaa daandaansi iyo falal xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada jamhuuriyadda, waxaana isha lagu wada hayaa tallaabooyinka la gudboon dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dowladdu waxa ay ka hadashay arrintan iyada oo markaasi soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey in Etoobiya ay gudaha Soomaaliya ka wado falal ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida, iyadoo gacan siinaysa madaxda la doonayo in sharciga la hor keeno oo haysta ee markaasi ka taliya iminka Jubbaland. Waxa ay dowladdu sheegtay in Etoobiya ay Kismaayo ka soo dejisay laba diyaaradood, kuwaas oo Addis Ababa U qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo Jubbaland ka socda si loogu adeegsado burburinta iyo carqaladeynta dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale Etoobiya ku eedeysay in ay hub sharci darro ah ku soo gelisay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug horay, haatanna ay soo gelisay Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale ku eedeysay dowladda Etoobiya in jabhado ay ku soo tababartay dalkeeda ay soo gelisay deegaanada Jubbaland si ay halkaasi carqalado uga sameeyaan. Waxa ay sheegaysaa in diyaaradda Ethiopian Airline ay iyadu markaasi Kismaayo timid, iyada oo keentay hub markaasi aada u badan. Dowladda Soomaaliya waxay ku goodisay inay diyaar u tahay ka difaacidda dalkeeda cid kasta oo markaasi kusoo xadgudubta, sida ay hadalka u dhigtay. Lama oga tallaabooyinka xiga ee ay dowladdu qaadayso marka laga reebo in inahaas oo ah ima la og yahay in ay dowladdu sheegtay keliya, shacabkuna ay markaasi og yihiin, laakiin dowladdu ma sheegin tallaabooyinka ay markaasi qaadayso amaba lama ogaan karo tallaabooyinkaasi. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray go'aano ka dhana xildhibaanada qaar ee Golaha Shacabka. Xildhibaanadan ayaa waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ku eedeeyey in ay ka hortageen amaba ay ishoristaag ku sameeyeen habsami socodka shaqooyinka labada gole, iyada oo 15 xildhibaan laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada golaha muddo markaasi 2 bilood ah. Xildhibaanada la ganaaxay waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi oo isagu si gaar ah looga joojiyey fadhiyada ilaa iyo 2 bilood oo soo aadan. Xasan Firimbi ayaa lagu eedeeyey in uu gacan qaaday askari booliisa oo ka tirsanaa ilaalada baarlamaanka xilli uu raaligelin bixiyey xildhibaanka arrinkaas ee uu geystay darteed, laakiinse waxaad moodaa in xildhibaanka arrintaasi lagu gaaday markii raaligelinta uu bixiyey kadibna ganaax adag garka loo geliyey. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaana la sheegay in arrintan uu markaasi isagu si gaar ah u maamulay, waxaana lagu qanciyey marka hore Xasan Firimbi in uu raaligelin bixiyo, kadibna waxaa la tilmaamay in la ganaaxay sida muuqanaysa. Guud ahaan khiyaaray, wararkeena intaas ayay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayadeen oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.